Habar Hawl waxay taageersan tahay mowqifka Gadabuursiga.
Maxay ku taageertay?
De waxay ku taageertay buuggan qadiyadda Somaliland ka soo horjeeda. Habar Awal qad Somaliland bay ilaalisaa, Gadabuursiguna Somaliland buu ilaaliyaa. Buuggaasi waddanka iyaga ma soo geli karo. Xuduudaha Somalilandna waa ku khalad, qadiyadda Somalilandna waa ku khalad, Gadabuursina waa ku khalad, Isaaqna waa ku khalad. Markay buug la yimaadaan diinta shareecada Islaamkana ka soo horjeedo, dadka Somalilandna isku dirayo, sug hadda, qadiyadda Somalilandna ka soo horjeedo, de waa arrin siyaasiga galeen.
Maxaad ku caddaynaysaa inuu buuggaasi ka soo horjeedo diinta Islaamka iyo dhaqankeena suuban?
Anigu waxaan taageersanahay mowqifka ugaaska Gadabuursi, mowqifka maxay ahayd Suldaan Dhawel, mowqifka Suldaan Baade ayaan taageersanay, salaadiinta reer Boorame.
Daawadayaal, waxaa saacadihii u dambeeyey ay xaalad ka taagan tahay gobolka Awdal, kuwaasi oo sababay dhimasho iyo dhaawac. Xukuumadduna waxay soo saartay dabcan go'aamo oo madaxweynaha Somaliland ayaa xalay toole warbaahinta la hadlay. Haddaba waxaa barbarkayga fadhiya siyaasi Cali Qoryoole oo ka mid ah siyaasiyiinta ugu miisaanka culus Somaliland. Cali Qoryoole, ugu horeyn soo dhawow. Maxaad u malaynaysaa halka ay sartu ka quruntay ama xaaladan Boorama waxa ugu weyna kiciyey maxay tahay?
Xaaladan Boorama xalay ka dhacda horta waan ka xumahay, wixii ku dhintayna Allahu naxariisto. Marba heer bay soo joogtay xaaladdu. Markii hore waxayna soo galay buug la yidhaahdo buug Xeer Ciise. Buugga Xeer Ciise wuxuu ahaa wax aan innaga Somaliland lahayn ayuu ahaa, qadiyadda Somaliland ka soo horjeedo. Waayo buuggu waxaa ku taallo Saylac oo ka mid a Soomaaliya, waxaa kaloo ku taallo xuduudo beeleed, beel baa sheeganaysa dhulkii beelaha kala digayeen. Marka wuu siyaasadaysnaa. Marka xeer dhaqameed iminka maaha, xeerkii siyaasi buu u gudbay. Waayo waagii la samaynayay xeerkan hadday ahayd 200 sano horteed, xuduudo ma jirin. Jabuuti waddan la yidhaha, waddan Somaliland la yidhaha iyo waddan Etoobiya la yidhaha midna ma jirin. Ciisu markii ay xeerka samaysanayeen, iminka markay xeerka dib u qorayeen, Ciisaha dhulkiisu inay yidhahaan bay ahayd. Dhulka Ciisaha iyo dadka Ciisaha, dadka Ciisaha buu xeerku khuseeya, maxaa dhulka Ciisaha ma khuseeyo. Marka hadday ku qoreen Shiniilo oo ah ama Aisha oo ah City oo ah Ethiopia, maxay ahayd Cali Sabiix oo ah ama Jabuuti oo ah, Cali Sabiix oo ah iyo Jabuuti oo ah waddanka Jabuuti, Saylac oo ah waddanka Somaliland inay ku qoraan bay hadday siyaasaynayaan. Laakiin markay ku qoraan Saylac oo ah waddanka Soomaaliya, already qadiyadda inay kula dagaalamayaan bay markaa noqonaysaa. Markaa soo dayntiisa horaa khalad ahayd. Dowladuhu xeerarka waxyaalaha caynkaas oo kale ee dadkoodana isku dirayo, qadiyadeedu iyo jugraafiyadooda siyaasadeedna aan waafaqsanayn, way mamnuucaan. Weliba waxaa la yidhaahaa buuggaa qofka lagu arko, iska daa xaflad loo qabto, oo qofka lagu arko waa xadhig 3 sano oo ah, 4 sano ah, 5 sano ah ayaa la yidhaahaa. Marka waa qofka lagu arko in xaflad loo qabto iska dayo, because qof buuggu wuxuu ka soo horjeeda qadiyadda Somaliland. Waxaa nin baa SNM-ta baa ii sheekeeyey, wuxuu yidhi nin Gista Xayle Maryam la odhan jiray, Etoobiya mar xukumi jiray, ayaa wuxuu mamnuucay kitaabka Qur-aanka. Waa hanti wadaagay qaateen. Dabeedna kitaabka Qur-aanka inuu soo galo Etoobiya ayuu mamnuucay. Dabeedna qofkaas Etoobiya kitaab Qur-aan soo gelin, markaasaa la kuwii hore maxaad ka yeelaysa waddanka yaallay? Wuxuu yidhi way iska dhammaan doonaan kuwaasi, way gogo'i doonaan, waad garatay ma, way iska baabi'i doonaan, way jeexjeexmi doonaan buu yidhi. Waayo wuxuu yidhi kitaabkani dadka iyagii Kiristanka ahaa iyo kii Muslimka ahaa buu iska horkeenayaa buu yidhi, oo waxaa ku qoran Islaamku hala jihaado Kiristanka ayaa ku qoran buu yidhi. Marka waxa weeyaan dowladuhu saasay u sameeyaan, wax Ilaahay soo dejiyey ayaa saa u mamnuucaan mararka qaarkood. Aan dhameeyo horta. Marka dowladda Somaliland waxay ahayd mowqifkeeda ugu saxsan, mowqifyadu waa one, two, three. Mowqifka ugu saxsan ee koowaad, ka kusoo xigay, ku xigo iyo ka ugu sii xagga xumaanta u dhow iyo ka ugu xun, saddexdaas afartaa weeyaan. Marka ka ugu saxsan wuxuu ahaa in la yidhaahdo xeerkaasi, buuggaasi waddanka iyaga ma soo geli karo, qofkii lagu arkana waa xadhig.
Siyaasi Cali Qoryooley, hadda ma waxaad leedahay waxa si cad u qaldan oo 100% qalad kale beesha Ciise, Samaroonna way ku saxsan yihiin in ay dhulkooda difaacaan oo ay mudaharaad kan dhigaan, sidaasi miyaad ujeedaa?
Cid Alle ciddii buugga ka soo horjeedtaan aanu taageersanahay. Cid alle ciddii buugga ka soo horjeedaa saxsan, Xeer Ciise ka soo Somaliland marka la joogo.
Mudaharaadka Boorama ka dhacaya ma saxba?
Waxuu ku saxsan yahay hadduu buug ka soo horjeedo, wuu ku saxsan yahay mudaharaadku.
Yaan la odhan karin markaa waxaad taageersan tahay dhimashada iyo dhaawaca iyo hantida nafeed ee ka dhacday Boorama?
Anigu waxaan taageersanahay mowqifka ugaaska Gadabuursi, mowqifka maxay ahayd Suldaan Dhawel, mowqifka Suldaan Baade ayaan taageersanay, salaadiinta reer Boorame.
Beesha Ciise ma waxaad leedahay Somaliland maaha?
Maya, way tahay, laakiin buuggooda Wixii Somaliland beesha Ciise hadday Somaliland iyadoo aad duminayso ma aqbalayna dee. Wixii Somaliland duminayo aniga naftaydana ha ahaatee ma aqbalayna.
Xafladda beesha Ciise ay ku dhiganaysa Saylac in Samaroon ay tiraahdo ama reer Boorama ay idhahdaan kuma dhigan karaysaan, taasi miyaanay ka dhignayn beel Hargeysa degan oo beel kaloo la degan ka celinaysa inay Hargeysa wax ku dhigtaan?
De saad u dhigtay maaha arrintu. Markii ugaaska Gadabuurs, ugaaska Ciise lagu caleema saarayay Saylac 2008-dii, miyaa laga celiyey? Maydha dee. Taa siyaasi mayna, waa dhaqankoodii, ugaaskoodii way caleema saarayeen. Laakiin markay buug la yimaadaan diinta shareecada islaamkana ka soo horjeedo, dadka Somalilandna isku dirayo, sug hadda qadiyadda Somalilandna ka soo horjeedo, de waa arrin siyaasiga galeen.
Maxaad ku caddaynaysaa inuu buuggaasi ka soo horjeedo diinta islaamka iyo dhaqankeena suuban?
Waxa ka 100 qolood baa ku jiro xagga wax shareecada ay xukuntay xukumayo ma jiro.
Maxaa ka mid ah waxyaabaha ku jira qaladka?
Goyn ma xukumayo, dil ma xukumayo, qofkii qof dil in la dilo ma xukumayo, maxay qofkii siinaystay in laga jarayo ma xukumayo, oo la arjumayo ma xukumayo. Shareecada islaamku Ciise isku xukumayaan kuma qoro.
Maxaa miyaad akhriday buugga aduu?
Qaybo ka mid aan akhriyay, of course, ilaa dadku waa la wadayo dhinaciisa oo dhani. Waad garat soo maaha? Marka buuggaasi shareecada islaamkana waa ku khalad, jugraafigana waa ku khalad siyaasadeed, xuduudaha Somalilandna waa ku khalad, qadiyadda Somalilandna waa ku khalad, Gadabuursina waa ku khalad, Isaaqna waa ku khalad. Weliba dardaarankayga waxaa weeyaan salaadiinta Isaaqe saaka tegay halkaas waan u hambalyeynayaa. Suldaan waxaa hogaaminaya Maxamed Xaaji Xuseen iyo Suldaan Axmed Cadagudi iyo salaadiin badan baa meesha tegay saaka gurmad u tago, weliba dhexda loo galo wax ka noqdeen halkaa. Waxay ila tahay aniga in halkaa salaadiintu ay la tagaan buuggaasi. Horta waan mamnuucnay oo annaga waa idinku raacsannahay haddaanu reer Hargeysan nahay, reer Booromow waan idinku raacsannahay. Midda labaad, innagoo wada jira aan ka hortagno buugga in laisku raaco. Habar Hawl waxay taageersan tahay mowqifka Gadabuursiga.
Maxay ku taageertay?
De waxay ku taageertay buuggan qadiyadda Somaliland ka soo horjeeda. Habar Hawl qad Somaliland bay ilaalisaa, Gadabuursiguna Somaliland buu ilaaliyaa. Buuggan waxay ku taageereen qadiyadda Somaliland buu ka soo horjeedaa. Laakiin Habar Awal iyo haddaad leedahay iyo Gadabuursi waxay taageersan yihiin buuggaan la mamnuuco. Yes, in la mamnuuco waan taageersannahay.
Nin weyn oo siyaasi oo la garanaya baa tahay oo Somaliland ka caana. Markaad sidan u hadlayso oo laba beelood aad beel si cad u taageertay, miyaani mustaqbalkaaga siyaasadeed wax u dhibaynin?
Tumaa mustaqbalkay wax u dhimayso?
De inaad si cad aad reer Boorama u taageerto, Ciisena aad tiraahdo Somaliland way duminayaan, arrintaas miyaani mustaqbalkaaga siyaasadeed
Wax alla waxa mustaqbalka siyaasiga Ciise kaga xidhan ma jirto. Waryaahe, Ciise maanta waa cadowga Somaliland. Ciise Jamhuuriyadda Jabuuti la yidhaahday iyo Ciiseba cadowga Somaliland inay yihiin way caddaysteen. Aniguna cadow baan u ahay iyaga, kama gabanaya taa adeer. Wixii Somaliland cadow cadow baan u ahay, naftaydana may noqoto. Ani Cali Qoryooli naftiisa, aniga Cali naftaydii anaa iskala saarayo. Hadday naftayda Somaliland cadow u noqoto, cadow baan u ahay. Ciise iyo buuggooda iyo Jamhuuriyadda Somaliland cadow bay Somaliland cadow bay u yihiin, anna ayaga cadow baan ku ahay adeer, taa ma qarsanayo.
Ugu dambeyn, Cali Qoryooley, waxaa jiray hadal caan noqday oo aad mar aad jeedisay dhexe oo aad tiri Muuse Biixi wuxuu ahaa satellite nagu soo dhacay, madaxweyne nagu soo dhacay buu ahaa. Arrintii weli ma qabtaa mise waad ka noqotay?
Horta Abril bay ahayd arrintaasi, bishii Abril la odhan jiray bay ahayd sanadkanoo. Dee markaa xoogaa yar baan dejinaya odayga.
Raaligelin baad
Odaygu maya, raaligelin kamaan bixin, kamana bixinayo. Odaygu waxa weeyaan horta dee waa oday weyn. Maalintii dhaweydna airportka in xabad lagu yar qashqasho waan ka xumahay, adaa soo qaaday. Isagu siduu sameeyey ahayd baabuurta iska noqda, way fiicnayd. Hal kelmadu ku khaldanaa way jirto. Haddaan noqon lahaa balaaya dhici lahayd inuu yidhaa ma ahayn. Ninka weyn balaayo maba sheegaba. 80 jir haddaad noqoto balaayo lama sheego. Waxay ahayd inuu yidhaaho aniga baabuurtayduna ha noqdaan siduu sameeyey, inamadayduna ha noqdaan, yani waxaan sheegay ilaadayduna ha noqoto, aniguna waan lugaynaya inuu yidhaa sax bay ku ahayd. Okay, dhegeysatee. Marka imika qodob kale la ii sheego oo anigu aan run iyo been wuxuu yahay aan garanayn. Waxaa la yidhi, wuxuu yidhi waxaan kasoo degayaa Jigjiga. Afayeen nin baa sheegay, xisbiga afayeen u ahaan jiray baa lagu yidhi. Soo maad maqan caynkaas? Waxa weeyaan waa arrintaas oo laaqigiisa maaha. Waa 80 jir, waa madaxweyne Somaliland, waa mujaahid Muuse Bixi SNM, waa nin reer Hargeysa ah. Airportka Hargeysa buu kasoo degayaa, meel kale kama soo degi kara Muuse Bixi. Iminkaan leeyahay isagaan gaarsiinaya kelmadda: waa kugu fulaynimo, waa kugu nacasnimo, waa kugu doqonnimo, waa kugu isku dil, waa Isaaq inaad isku jebisay way ujeeddada haddaad kasoo Jigjiga. Hadduu hadalkaasi run yahay, haddaan run ahayn ka raalli baan ku leeyahay. Markaas daanta nin odaya oo madaxweynaha nagu soo dhexdhacay. Marka waxa weeyaan wuu dee ninkaasana dhex fadhiyaan ku idhi oo dadkii agaarihiisa joogay ee ku xeernaa ayaa weli caadifadii sii haysaa. Marka daawihiina wuu sii kulul yahay. Marka intaasuma mushkilad kale ma jirto, xumaan kale halkan ma jirto oo xaggan looga haye. Yani waxa weeyaan madaxweyne soo dhacay sidii loo maareeyaan aan weli baran manin.
Sida madaxweyne soo dhacay loola dhaqmo oo loo maareeyo way nagu cusbayd. Maxay ahayd Habar Jeclo?
Ilaa imka maaraad u laadin.
Habar Jecladu way taqaanaa si loo maareeyo. Kadib Muuse yaqaana madaxweyne soo dhacay si loo maareeyo, laakiin Sacad Muuse muu aqoon ama Habara walba. Marka madaxweynihii soo dhacay baa ayaa ilaa imika unu dhex fadhiyaa, ilaa imika Unu dhex fadhiyaa.
Idin dhex fadhiyaa.
Marka weli maana maareyntiisa maanaan baran. Shirar baan gelaynaa bal sida loo maareeyo oo bal asaga loo ixtiraamo oo loo hagaajiyo oo cadhada looga bi'iyo oo loo suubaan salaaxo, ilaan qofkii waa qof maaragtay xoogaa hawl ummadda usoo qabtay. Taana waan waxaa weeye waayo aragnimo naga dhinayd bay ahayd.
Haddaad hore u maqli jirtay guri ayaa qasabad biyaa la gelinayaa, hadda waxaynu joognaa xilligii xadhigga fiber internetka guryaha sida tooska ah loo gelinaya amaba sida leydhka. Internetka fiberka shirkadda So waa internet awood badan, xawaaro badan, madadaalo badan.